Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa la diyaara anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad u jeediyey labada gole ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Dib u dhis bulshada ay soo abaabushay ayaa ka socda laamiga isku xira Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh u dirtay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Cayn ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Buuhoodle. Komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil looga geystay degmada Buurhakaba ugaas ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi. Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi. Guddoomiyaha tuulada Doonyaha ee Somaliland ayaa ka codsaday madaxda sare ee Somaliland inay hoos u eegaan baahiyaha bulsho ee ka jira degmadaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena xilligan ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkiyo dhan.